Iigu dhex xirateen inaa i kufsataan maaragtay.
Soomaalinimaan ku fadhinaa walaalayaal, u dira. Maasha Allah.
Adiga Mukhtaar iyo
40,000 bay maray, 50,000. Alxamdulilah.
Inaa i kufsataan maaragtay.
Dadka u mahad celi.
Markaasaan ii dhahay albaabkaa garaaca, askaraa uwaca ama haddii kale meeshaan halayga furo, ma garatay?
Ha soo wadeen xoolka xoolaha mahad celi. Magacyada sheeg. Ay, waa ogday.
Albaabka sidiyaa laiga soo furay.
Ciyaal Waxa horaa waxaa loo dhaha hooyada agteedan ma laga yaraado, ninkaaga agtiisan ma laga weynaado.
Habeenimo intii isoo
Maslaxo Shiine Culay markay la ciyaaraysay way oyday, laakiin oohinteeda waxa ka horreeyey inay qol ku dhex oydo. Oohintii iyada iyo hooyadeed waxaa ka sii horreeyey in ay caddaynayso oo sheegayso in qol lagu dhex kufsan lahaa, iyo weliba qaabkii Kenya afduubka ahayd oo looga soo saaray. In cajaa'ib waa iska jiraan dadka Soomaalida ahi, mararka xaaladdu ay ku cakiran tahay qofka sidii la doono waa laga yeelaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaan waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ba umahadsantihin. Kusoo dhowaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga sii sheer gareeya. Waa guddoomiyihii maxkamadda sare oo social media. Waxaa inoo soo qabtay bal Maslaxo oo caddaysay sababta iyo meesha dhibaatadu ka timi, iyo weliba oohinta isdaba joogga ah oo gabadhan uurkeeda waxa uu la olkamayo, waxa uu la ololayo, waxa uu la belelayo, ma garanaysaa, waxa ay la beerbararsan tahay. Shiine Culay marka uu la ciyaarayey dadka u mahad celi oo dadka magacyadooda sheeg, way oyday, way adkaysan weyday. Haddana marna waa tii hooyadeed agteeda ku ooyeysay. Waa gabar dhibban weeye, dhibka Ilaahay baa ka saari kara. Marka koowaad Allaan u mahad celinaynaa. Like inoo saara channelka, subscribe inoo saara, salliga Nebiga calayhi salaatu salaam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idiin tahayna orday oo soo tukada, kadibna soo laabta, soo laabta, aynu iswaraysanne. Waxaynu ku bilaabaynaa Maslaxo oo caddaynaysa qaabkii Nairobi afduubka ahayd Nairobi looga soo saaray. Afduub baa lagaga soo saaray Nairobi. Waxaan isweydiiyey, Catoosh Yare gabadha ma qabin miyaa? Ma aroosanayn oo arooskii xilihiisii ma hayn miyaa? Maxaa qaldamay? See wax u jiraan? See nin shaqaale ah uu u yahay uu xaaskiisa ugula shirkoobi karaa, ugula midoobi karaa, macnaha ugaga hiilin karaa? See ku dhici kartaa? Maxaa qaldamay Catoosh Yare? Maxaa ka qaldan? Ciyaal inuu yahay waa jirtaa oo ciyaal yahay, laakiin warbal xaaska ma markii hore isagu wuxuu u guursanayay? Dad baa Maslaxa waxay ku eedaynayaan view. Ma awal baa Xasan Toob waa masiibe eh, ma awal buu ka dhaadhiciyey Catooshow gabadhaasi talent bay leedahay, aynu soo saarno kuna kala kacsanno, views badan baynu ku helaynaa? Ma waagii hore xeerku sida ahaayo sheekaduba guur ma ahayna views bay ahayd? Maxaa qaldamay? Maxaa qaldamay? Catoosh Yare waa dhallinyaro, waa yaryahay, maskaxo ka waaweyn baa saaran. Bal marka iyada hadalkeeda aynu dhegaysano.
Maxaa iigu dhex xirateen? Inaa i kufsataan maarateen? Adiga, Mukhtaar iyo Xasan, ya saddexdiina inaa i kufsataan maarateen? Markaasaan ii dhahay albaabkaa garaaca, askaraa uwaca, ama haddii kale meeshaan halayga furo, ma garate? Albaabka sidiyaa laiga soo furay. Habeenimo intii isoo badeen dharkay galgalab laygu soo aruuriyey. Aa habeenimo baabuur 2 saac aa igu dhexaysay. 8 saac habeenimo aa i keenteen ila boorka Kenya. 1 sac marka 12-kii ahaydna diyaaradan soo raacay. 1 saac iyo bar markay ahaydna Muqdisho aan jooga. Ana calooshaya wax ku jirayaa lii faagfaagay. Nin haddaa la hadlaayo aniga ma ku duuban lahayn muuqaalkayga mobile iftiin kuma duuban lahayn, ma fahanti? Yaa wax walbaan haysan lahay. Ani been ha iga sheegina, naag sharmuutani miihi, ma fahanti? Qolka maxaa iigu
Soomaali Maxamed waa idiin salaamay meel walba aad joogtiin. Ani inaa hadla ma rabin, dadkaana hadal ii keensanayo, Maslaxoy hadal, Maslaxoy hadal aa lii dhoowayaa, ma fahanteen? Munasar koo midkaan qeylqeylinayo oo subxaan Allah Facebook kasoo dhaho, magaciisa hataa ma aqaan, balaayada beenta badan asina labo. Inta uu Xasan Toob uu la sheekaysto miidiyaha ku jirto, aniga hal hal ayaan u aqaanaa. Maxaa la dhahayay? Horta qofki been sheego asiga ilaahigiis, ma fahantay? Aniga Xasan markuu dhahayo iyadoo la qabo.
Aan nin la hadlaysay, ninka adimaa igu og laf safaariya inaa ii jibisaa, adeerkay kala hadlo aa ii diido oo Kenya joogo. Adeerkay inoo walaashay gabadha uu dhalay isoo baro, gabadha walaashay aa ii diideen. Waa run, gumeysiyaan ku jiray, baasiboorka waa iga qaateen si aan banaanka aan ugu bixin oo adeerkay hataa oola hadlin. Ehladeyda oo Kenya joogaa iga qariseen, ma fahante? Kow qodobkaas waaye. Maxaa la dhahayay, dhibaatadani idinka ayaa ii geystay. Markaa aniga ukun camal ii dhoodhooranaysiin, maxaa idinka maa ii dhasheen? Ani waalidkeeyaaba iga qariseen. Bekow Xasan Toob waa iga hari la'dahay. Yaa adiga hadda kow ani dhahaayo ninaan ku aragnay, maxaa la dhahayay, ninaa iyadoo, maxaa la dhahayay, la sheekaysanaysa Maraykanka jirto. War adi maba i caanos, Fartuunba Balaarka waa lagu soo dirsada, dhammaad iga yeelanoo qof yahay. Adi maxaa ikaa daba dhigay? Xaq ma dhacsanaya ii nabadgelin oo maxaa kaa khaldan? Xaqaada dhac. Adi naftirkaa Xasan Toobaa kusoo dirsada, wax i xantiyo wax kale ani waxba ma iiga gelin, ma fahanta? Xasan Toob inuu eyahay rufyaan yahay uu dadka isku diro aniba waa ogahay, oo dadka xanta naag camal naagaan dhihi karaa, gorgorad xero baraada caadi iska dhig. Maxaa la dhahayay, waxaa kuu soo hartay midaan oo baraha bulshada wareegayso, baahiyaa u geynayso. Ana haddii, maxaa la dhahayay, oo ana haddii Soomaali.
Cajaayib, cajaayib weeye runtii. Gabadha la yidhaahdo Maslaxo dhowr qodob bay ka hadashay. Qaabkii looga soo saaray Nairobi afduub bay ahayd. Waxaa la siin waayey baasaboorkeedaa loo diiday. Kenyana waa meel dhib badan oo haddii aad bannaanka u baxdid, keen aqoonsigaagaa lagu odhanayaa, waa la xirayaa. Qofkuna markuu mardhoof yahay waa la iska xidhxidhaa. Marka waxaa lagu xidhxidhay in marka la soo saarayo bulshada dhexdeeda wuxuun macquul ah xayeysiin ay samayso oo keliya, kadibna gurigii lagu celiyo. Siday sheegtay, waxaa joogay adeerkeed iyo weliba walaasheed oo adeerkeed dhalay. Waa loo diiday, baasaboorkii baa laga xiraystay, kadibna si afduuba baa lagu soo saaray oo waxa lagu keenay Muqdishaa laga soo dejiyey. Gaari baa laysoo saaray bay tiri, 2 saac baa laygu dhexayey qolka iyo saddex nin bay ahaayeen. Dee taas qodobkaas waa qodob kale oo Catoosh Yare muxuu ahaa isagu? Xaggee wax ka jireen? Miyaan guurkii mee? Xaggee maxaa qaldamay? Ma garanaysaa? Waayahay, taasi waa taa. Tan kale waxa malaha waxay ku eedeeyeen, anigu ma ogin, laakiin hadalkeeda sida ka muuqata waxaa lagu eedeeyey nin bay shukaansatay. Mobayl kale layrkiis bay wax ku duubaysaa oo isku aadinaysaa hadda muuqaalkan markay duubayso. Anigu bay tiri, haddaan niman shukaansanayo oo aan anigu wax kale ahay, ma bahalkaasaan ku iibsan lahaa? Macnaha afmiishaarnimo haddaan wax ku cunayo iyo sida nimanka xoolaha looga qaado haddaan wax ku cunayo, sow ma dhacdeen inaan kaan doono shukaansado, mid dibadda joogay mid dalka joogaba, wax allaale iyo waxaan u baahnahayna soomaan heleen? Waa iska caddahay taasi, been maaha, waa run. Xataa waxay heli lahayd haddii ay gabadhani tahay qof galaangal badan ama afaarayowga taqaana oo meelaha galgasho la sheegayo, rag badan oo horar ah oo barnaamijtan ku shaqeeya oo dhahanaa soo bax, annagaa meel annaga ku baalkeynayna, annagaa ku duubayna, annaga maganaysaa kaamaradii waa tan, waa kan, oo iyagu iyada raba. Laakiin iyadii baa waxay tahay qof iska adag, shaqana aan ku lahayn, marwo ah, marway ahayd, marwo bay ahayd, saasaa ka muuqata. Waa yahay, bal aynu intaa kaga gudubno taas. Bal waxaynu u gudbaynaa dhinaca kale iyo Shiine Culey iyo oohintii dhacday meeshaas.
Maslaxo, may maqashaa walaalo? Maslaxo, maanta waa kusoo wacay, soo maaha? Maanta soo kaalama hadlin inaa passwordadaada aad bedelatid? Maanta soo kaalama hadlin passwordka inaad bedelatid oo taleefankaaga aad gashatid YouTube-ka iyo TikTok-ka si ay ammaan kugu ahaadaan oo cid kale aadan isaga dhiibin?
Haa, hadda TikTok adaa kuu soo dhiibaa password, adiga ii bedeshidaa rabaa TikTok passwordkiisa jiraa.
Okay, anaa kuu tilmaamaya qaabkaa u bedeli lahayd passwordka. Hadda cid baa kula haysataa? May, may, may. Yaa nagu soo qabatay? Yaa soo qabatay, walaalo?
Gmailkiisa.
Qof bay iska soo dhifsatay, gacantaa kaga dhacday baa laga yaabaa, gabar bay soo qabatay. Waryaa inugu soo qabatay biluyaa inugu soo qabatay, sheekay haysteen. Waayahay, bal waatan markay ooyeysay.
Waykaa saasaa dadku wax ku yahay. Calanka ii soo qabo, ii soo qabo. Maasha Allah, maasha Allah. Walaalayaal, u dira, u dira. Gabar Soomaaliyeed weeye, hooyo Soomaaliyeed weeye, waa dhiban tahay, saa la socotaa. Walaalayaal, u dira, u dira, u dira, u dira, u dira. Soomaalinimaan ku fadhinaa. Walaalayaal, u dira. Maasha Allah, 40,000, 50,000, alxamdulilah. Dadka u mahad celi, Maslaxo. Dadka magacyadooda sheeg, Maslaxo. Ha soo wadeena xoolka xoolaha. Mahad celi, magacyada sheeg. Dee waa oyde eh. Maslaxo walaal, dad Soomaaliyeed oo walaalaha ah waaye. Maxaa u ooyeysaa, Maslaxo? Waya u ooyeysaa? Dad walaalaha ah waaye.
Way qiirootay, macnaha wax kale lama ooyeyso, way qiirootay, aad bay u qiirootay. Garab istaagga intaa la eg, farxad farxad bay la ooyday, wax kale lama ooyin. Gabar miskiinada weeye, hooyadeed buush bay degan tahay, wiil yar oo aan iyadu ay gacanta ku haysato oo ay og tahay haddii eeddo loo geeyo. Hadda ka hor iyadoo ka sheekaynaysa aan arkayoo, macnaha amaba iska badaa sheekadeeda. Dhibaatada dhacdaa waxay tahay markii wiil yar gabar guursado oo gabadhaas wiilkaas ay kala tagaan, ilmana ay u dhashay, wuxuu dhahayaa anaa qaadanaya. Hadduu qaato ilmihii oo ilmaha la tago, isagu ma haynayo, dee ma haynayo. Wuxuu u dhiibayaa hooyadii, wuxuu u dhiibayaa walaashii, wuxuu u dhiibayaa habaryartii, dad ehel u geynaya. Markuu dadka ehelka u geeyana, inta badan 90% ilmahaasi dhibaato iyo rafaad buu mutaa, ee 10 ka midaa badbaada. Marka hooyo kasti way og tahay, sababtoo ah ama iyadaa soo martay, ama ina adeerkeed, ama ina habreedkeed, ama deriskeed bay arkaysay oo ilmahan dayacan muxuu yahay, ilmo reero kale la nool oo ilmihii kalete ka qurux badan yihiin, ilmihii kale ka wanaagsan yihiin, ilmahan maxaa dhacay? Gabadha walaa eedadeed, eedada aabbaha la dhalatay 90% ma aha, iyadu way ka duwan tahay, aad bay u korisaa, aad aad aad. Rag badan oo weliba caalamka wax ka ah, eeddo aabbe la dhalatay baa korisay, ma fahmaysa? Laakiin dadka intiisa kale iyo ayayada iyo dee way fiican yihiin, laakiin kuwo badan oo dhibaatadii sidii hooyo iyo aabbe booskii ma joogaan. Mar walbana wax ka wanaagsani ma jiraan dee hooyada iyo aabbaha. Marka sidaa daraaddeed gabadhu waxaasay dareemaysaa, hooyadeedna kaan bay ku jirtaa, oday adeera baana qaba, dabcan aabbaheed inuusan ahayn baan u malaynayaa, ciyaal bay u dhashay, hooyadeed waa qof duruufaysan, danta iyo duruufta haysa darteed bayna la ooyeysaa. Iyada oo ka hadlaysa bal ila eega marka waxa ay leedahay.
Ilaah yidhaahdo YouTube-keyga lacagta koowaad oo iiga soo baxdo, insha Allah, wax uu qoysku u baahan yahay oo baahi weyn ay u qabaan aan ku gadi doonaa, insha Allah. Waxaan gadi doonaa hadda liima sheegaaye, laakiin marka aan gado oo hooyo iyo aabba aan ka farxiyo, aa arki doontiin idinkana, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. YouTube-keyga lacagta koowaad oo iiga soo baxdo, insha Allah, wax uu qoysku u baahan yahay oo baahi weyn ay u qabaan aan ku gadi doonaa, insha Allah.
Aad iyo aad waxay tiri waxaan ku gadi doonaa wax faamilkaygu ay aad ugu baahan yihiin, 100% baahi weyn u qabaan. Tala ahaan gabadhaas dadka la jooga ama xiriirkeeda haya ama walaalaha ah waxay ku fiican tahay inaad la talisaan. Social media ay caan ka tahay, xayeysiintii ay ku jiri jirtay bay geli kartaa, sababtoo ah xayeysiinta 90% iyadaa lagu daawan jiray, ma fahamteen? Marka xayeysiintii bay geli kartaa, way xayeysiin kartaa, xayeysiintaas way samayn kartaa, dad caawiyana waa la heli karaa. In la caawiyo waa muhiim gabadha. Iyaduna meesha ay leedahay faamilkan wax ugu qabanaya, waxaa asala marka koowaad inay marka koowaad iyadu xataa camero ma aha muhiim weyn, ma aha mobile Macquul ah oo mobile weyn ah hadday haysato, isagaa kaamara kasta iyo wax kasta uga bahalkaysan, uga maaragtay qiimo badane, kaasuunbay ku duubi kartaa. Sababtoo ah muuqaalada maanta lasoo gudbiyo 99% telefoonadan waaweyn oo Samsung Galaxy, macnaha ultraha noocuu doona ha ahaado, 20, 21, 22, kaamaradoodu waxay ka quality badan tahay 19, maxay ahayd, 900D oo Canon ah bay ka quality, buu ka quality badan yahay, isagaana ka kaamara fiican labada dhinacba, soo jeedka iyo sii jeedka. Kan la yidhaahdo muxuu ahaa, iPhone-kuna xoogaa waa isaguna waa fiican yahay, waa fiican yahay, walow uusan gaarin oo aysan isku quality ahayn Samsung uu dhinaca kaamarada kaga fiican. Marka mobilkaaga noocu doona ha ahaadee waad kaga maarmi kartaa, waad kaga maarmi kartaa camero. Marka waxaan ku dhihi lahaa faamilka hadhowba waxbaad u qaban kartaa, laakiin adigu number one haddaad tiraahdo faamilkan ku horumarinayaa, adigiina aadan waxba waxaa wax ku qabat ku shaqayn lahayd ba aadan hayn, waa dhibaato. Shaqadaada layrarkaaga, layr ma haysatid, mobile baad maaragtay ka dhiganaysaa iftiin. Layrarkaaga, mikrofoonadaada, waxaaga isku toosiso kaamarada oo mobile iyo noocay doonta ahaate ahey, isagaana fudud dhinaca editingka, isagaa wax kasta kuu fudud. Marka saasaan kugula talin lahaa.
Waxa horaa waxaa loo dhaha hooyada agteedan ma laga yaraado, ninkaaga agtiisan ma laga weynaado. Kulaa anna markii ninka agtiina ma ka weyna.
Waa kusoo free maslaxay kusoo qoreen, maslaxa tiri baan u malaynaa hadalkaas, laakiin waa halhays ay haweenku iska dhahaan inta badan, dhibaatana ma lahan. Laakiin ma aqaan dee, kolba uun waa hadal aan munaasib ahayn dabcan haddii ula jeedo iyada. Maslaxo waxaan leeyahay, cadowgaaga ha u jabin. Ninkaas dabcan sida hadda waa kala tagteen sida muuqata. Bannaanka mar, hadalladiisa jooji, ha soo qaadqaadin, ha ka hadlin. Intaa ka hadashay hadda ha ku ahaato. Dadka warkoodana waxba ha dhegaysan, dadku waa iska itixaano. Markii la yidhaahdo waxay rabaan xasaradda iska rabaan, marka waxba yaysan ku xasaradayn insha Allah. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa asalaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulantay.